Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibaayi fillaah, akhyaarteena sharafta badan, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Waxaan idin rajaynayaa in caafimaad ku soomaysaan oo idinku socoto, insha Allah idinku dhammaanayso. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa, haddii aad ka mid tahay bahdan, waxaad iska ilaalisaa lixdan cunto inaad ku afurto ama aad ku cashayso ama aad ku suxuurato xilliga Ramadaanta. Waa haddii aad ka mid tahay bahdan ama dadkan aynu tilmaami doono, iska ilaali. Haddaynu ku soo dhowaano groupka koowaad ama group of peopleku, waa intestinal ulcer, waa dadka ku leh caloosha midhicirada, cafwan, nabarada. Inta badan midhicirka inuu nabaro ku samaysmo waxyaabo kala duwan ayay ku iman karaan, siyaabo kala duwan ayaanay ku yimaadaan. Haddaba haddii midhiciradaadu ay nabaro leeyihiin oo marka cuntooyinka qaar aad qaadato ay ku dhibayaan, fadlan iska ilaali lixdan qudradood ee aynu ku tilmaamayno muuqaalkan inaad soo qaadato ama aad isticmaasho. Qodobka kale waa dadka iyaguna stomach ulcerska, waa dadka caloosha laftooda nabara kuleh iyo kuwa midhicirada nabaraha kulehiba waa iska ilaalinayaan. Dadka gastriga ahi waa dadka la nool xanuunka gastritiska la yidhaahdo, iyaguna insha Allah waa iska ilaalinayaan. Dadka iyaguna laabjeexan kale ama heartburn kale, iyaguna waa iska ilaalinayaan. Waxaa kaloo iska ilaalinaya qudaartan dadka shanaad ee loo yaqaano over accumulated acid, waa dadka calooshoodu ay ka buuxdo acidu. Dadku way kala acidity badan yihiin ama way kala aashita badan yihiin calooshooda. Dadka asal ahaanba sida dabeeciga gaasta badan iskale ama acida badan iskale, si aad ku ogaanaysaa inaad ka mid tahay dadka gaaska badan leh? Waxaad ku ogaanaysaa hadday baahi yari ku qabato inaad soo dacdo gaas, inay gaajadu ay kugu badato, xilliyada qaar in calooshu ay ku olasho ama ay ku gubato. Haddaba dadka shantaa qof haddii aad ka mid tahay, fadlan iska ilaali qudaartan inaad quudato ama aad isticmaasho, sababtoo iyaga qudhooduna waxay leeyihiin acid oo markaas dhibta ayaa sii badanaysa. Acidityga ku jirta calooshaada ayaa kordhaya, waana la sooman yahay oo waxaa loo baahan yahay markaa xilliga habeenkii wixii iftaarka kasoo dambeeya iyo ilaa inta suxuurta la gaadhayo qudaartan inaad iska ilaaliso. Qudaartan waxaad iska ilaalinaysaa marka ay tahay organicga, marka ay dabeeciga tahay baad iska ilaalinaysaa. Waxaad kaloo iska ilaalinaysaa markay tahay non organic ama marka ay tahay aanay dabeeciga ahayn ee markaas lasoo sameeyey ee warshaduhu ay soo process gareeyeen ama kambaniyadu ay sameeyeen. Sida tusaale ahaan oo kale, haddaynu iminka liinta soo qaadano, liintu marna waa dabeeci, marna qasaacad bay ku xidhantay ama bac bay ku xidhantay. Labada xilliba waa iska ilaalinaysaa. Haddaba aynu ku soo dhowaano lixda qudradood ee aad iska ilaalinaysa bulsho ahaan haddii aad ka mid tahay shantaa qof aynu sheegnay: dadka caloosha nabarada ku leh, dadka midhicirada nabarada ku leh, dadka gastriga la nool, dadka laabjeexan kale iyo dadka acidu ay ku badan tahay calooshooda ama hydrochloric acidoodu ay saayid iskaga badan tahay. Qodobka koowaad waa liinta. Liimaha, gaar ahaan liinta leha liindhanaanta, inaad cabitaan aad ka dhigato ama aad juice ka samaysato oo aad cabto si aad markaa caloosha aad ugu jarto ama aad qaabka jidhkaaga aad awoodda miisaanka jidhkaaga aad ku dejiso. Liindhanaanta totally, liindhanaanta aciditygeedu waa over ama waxa weeyaan waa very concentrate oo aad bay culustay. Mar hadday culus tahay oo aad dadkaa ka mid tahay, fadlan liindhanaanta ha cabbin oo ha isticmaalin bisha barakaysan ee Ramadaan, gaar ahaan xilliyada calooshu afurka oo kalena iskaba ka taxadar oo ka ilaali. Dadkeena qaar ka mid a ayaa liindhanaanta cabitaana ka samaysta, oo inta ay soo qaataan liindhanaan fara badan ayay juice ka abuurtaan, kadibna waxay ku darsadaan sonkor, biyo badan oo ay ku daraan oo way cabbaan. Si kastoo xataa aad u baraxdo, waad iska ilaalin doontaa. Liinta kalea iska ilaalinaysaa waa liinta laydhaha liin qarbooshta ama liinta liin balbeelmada ama liin macaanta ama sidoo kale liinta laydhaha liin bendariinta. Dhammaan liimahaasuna iyaguna aciditygoodu way kala duwan yihiin oo midba ama midbaa ku jira, laakiin mar haddii aad leedahayba laabjeexan ama aad leedahayba gastric, waad ka taxadaraysaa oo waad iska ilaalinaysaa. Waxaad iska ilaalinaysaa muuska. Muuska ayaad isagana waxaad ka taxadaraysaa, sababtoo ah isna waxa uu leeyahay acid, gaar ahaan habeenkii inaad sii cabto markaad sii seexanayso, inaad ku sii seexato ayaad iska ilaalinaysaa. Isaguna haddaad kusii seexato oo aad dadkaa ka mid tahay.
Wuu kuu kicinayaa, laabjeexa buu kuu kicinayaa, xanuun baad ka dareemaysaa, olol baad ka dareemaysaa calooshaada. Qudaarta afraad aad iska ilaalinaysaa waxa weeyaan waa tufaaxa. Tufaaxa waxa uu leeyahay acid aada u badan. Acid aada u badan ee uu leeyahay, haddii aad ku afurtana wuu kuu kicinayaa. Inta aynu tilmaamnay haddaad dadkaa ka mid tahay, haddaad habeenkii cuntana wuu kuu kicinayaa, haddii xilliga suxuurta aad cuntana wuu kuu kicinayaa, haddii xilli aad isticmaashaba waa kuu kicinaya. Haddaa tufaaxu waxaa kaloo uu ku kiciyaa dadka iyagu aan dadkanba ka mid ahayn ee aan midhiciradana nabara ku lahayn, peptic ulcerkana aan ahayn ama stomach ulcer aan lahayn, gastriga aan lahayn, sidoo kale aan lahayn laabjeexanka ama aanay aciditygooduba badnayn, dadkaasuu xataa ku kiciyaa. Markaa fadlan iyo isagana iska ilaali. Qudaarta kale iska ilaalinaysa oo rumaanka. Rumaanku waxa uu ka mid yahay qudaarta iyaduna khatarta badan ee kicin kara inta aynu tilmaamnay looga digo. Guruubada aynu soo taxnay ee dadka ayaa looga digaa inay qaataan rumaanka, sababtoo ah isaguna waxa uu leeyahay acidity. Maadaama uu acid leeyahay, groupka aynu soo sheegnay ama kooxaha ama bahda aynu soo sheegnay way ka taxadarayaan. Weliba sida loo sameynaya ayay ku xidhan tahay khatartoodu. Inaad cufto haddii aad ka fursan weydo, biyaha aada ugu badi. Waa haddii aad leedahay waa jeclahay rumaanka ama waxaan jeclahay muuska. Muuska waxaad u isticmaali kartaa dadkan haddaad ka mid tahay, cunto haddaad ku darsato, biyo fiican aad ka daba cabto, islamarkaana aad socoto, waa kuu fiican yaho, waa samayn kartaa. Qofku arrintaa wuu samayn karaa, waxaa laga yaabaa inaanay ku kicin. Laakiin dadka inta badan 60 qof kami, 50 qof ka mid ihi waa uga digaynaa totally. Laakiin haddii uu ka fursan waayo ayaynu ka hadlaynaa lacala, waa inaad sidiisa u cuntaa oo markaana biyo badan aad ka daba cabtaa. Qodobka kale ama qudaarta kale ee iyaduna aynu uga digayno bulshada waxa weeyaan inaad qaadato cinabka. Cinabku waxa uu ka mid yahay qudaarta iyaguna leh acidityga, laakiin waa lagaga badan yahay oo waxaa kaga badan rumaanka iyo tufaaxa iyo muuska iyo liimaha kala duwan, hadday noqoto limonta, orangeka iyo grapefruitka, kuwaasoo dhan baa kaga badan. Se laakiin way kaaga badan yihiin, isaguna waa uu leeyahay. Haddii aad dadkan ka mid tahayna uu kuu kicinayaa, dhibaato ayuu kuu keenayaa. Marka waad iska ilaalinaysaa lixdaa qudradood ee aynu tilmaamnay. Waxyeello caafimaad ayay ku abuuraan shanta qof ee aynu sheegnay. Waa dadka midhicirada nabraha ku leh, dadka caloosha nabraha ku leh, dadka xanuunka gastriga la nool ama gastritiska la nool, dadka laabjeexanka leh iyo dadka sida oo kale leh aciditigooduba ay iska badantay ee markasta soo daaca ama caloosha ay gubato iyagoon wax xanuunaba qabin ama aan laabjeexan lahayn. Intaas ayaynu muhiimadda kusoo ururaynaa. Fadlan la sii wadaaga walaalaha kale aynu jecel lahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Farxad iyo caafimaad qab ayaan rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.